Halkan aan iminka dhex maraya waxa weeye Banka Wajaale. Banka Wajaale waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo bannaan, islamarkaana u badan dhul daaqsimeed xooluhu ay daaqaan, beera ay ku yaallaan, sidoo kale mashaariic badan laga hirgeliyo oo wax soo saarka ah. Banka Wajaale suugaanta Soomaalida meelo badan baa lagu sheegay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ban la yaab leh. Iminka si aad arkaysaan, daawadayaal, roobku ma kala qaado galbeedka marka loo soo baxo, gaar ahaan xilliyada barwaaqada oo kale. Hadday aroor noqoto, iminka saacaddu waa ilaa 1dii duhurnimo Afrikada Bari, haddana roobkii baa da'aya. Deegaanku waa mid aad iyo aad u qurux badan. Lo'dii, adhigii, geelii, dhammaan noocyada kala duwan ee xoolo dhaqatada dadka deegaankan oo xoolo dhaqato beeraley ah ayaa deegaankan ku badan. Waddadan aan iminka marayno waa waddo aad iyo aad muhiim u ah ama istaraatiijig u ah marka la eego dhanka dhaqaalaha ee Somaliland, maadaama magaalada la yidhaahdo Tog Wajaale oo aanu iminka ka nimi ay tahay magaalo xuduudda ku taalla Somaliland iyo Etoobiya, ama soohodinta Somaliland iyo Etoobiya udhexaysa. Ganacsiyada kala duwan baa halkan mara, dadweyne tiro badan baa ku safra, oo dadka Etoobiya u safraya oo dhan barta ugu weyna ay maraan waa halkan. Kastamkii kala baydhka ayaa wax yar naga horeeya, oo isaga laftiisuna ah ilaha dakhliga ama dhaqaalaha ee ugu waaweyn ee Somaliland ay dakhliga iyo lacagtii dhaqaalaha ka hesho. Deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka marka la joogo, bankan Wajaale waaba kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Ma Gariyaad baa weyn, ma Wajaale weyn? Dadweynaha soo kala sheegi doona, commentska lagu xusi doonaa. Balse waxaa xusid mudan in marka roobka, xilli roobaadka ee barwaaqada ay tahay, dhammaantii uu isku bedelo mid cagaara, waddo qurux badan ay dhex marto magaalada istaraatiijiga ah ee xuduudka Etoobiya iyo Somaliland ee Tog Wajaale la yidhaahdo, ama Wajaalena garabkiisay saaran tahay. Banka Wajaale marar badan ayaa suugaan kala duwan lagu sheegay. Waxaa kaloo xusid mudan in halkan ay tahay goob qodaala oo beeraha laga qodo, xoolaha lo'da iyo adhiga iyo geeluba ay ku dhaqmaan, dadweyne badanna ay tacabka la soo baxaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.